Ani waa lii caayay, waa lii aflagaadiyey, intaba ani dad la'aan ima haynin.
Asalaamu calaykum Soomaalida, soo dhawaada. War Soomaalida dhibaato keliya waaye, dad dulmi badan waaye. Hooyada masaakiinta oo wiilkaasi madaxa la ahay intaas sano soo korinaysay, soo maaragtay caafimaad la soo tacaashay, maanta waa la caayay, waa lagu xadgudbay, waa la aflagaadiyey.
Ani waa lii caayay, waa lii aflagaadiyey, intaba ani dad la'aan ima haynin.
Hooyadaasi xaq uma lahan in la aflagaadeeyo, la caayo, wax laga sheego, sababtoo ah wiilkaasi aa ujeedtay horteeda ka muuqda oo madaxa gees ka maqan ay hal sano iyo weliba maaragtay caafimaadka la tacaalaysay oo meel walba la tagtay. Hooyadaasi horta qalbiga horta Allah u qaboojiyo. Wiilkeedii Cabdisamed ee ayada habarta u tahay waa dhintay. Wiilkan Cumar ayadaa xaq ku leh. Hooyadaasi way soo korisay. Meeshii laga rabay in maaragtay loo amaalgudo, maanta la dhiirigeliyo, niyadda loo dhiso, in la caayo xaq uma laha. War Soomaalida, Ilaahay ka cabsada, iska dhaafa aflagaadada. Soomaalida qaar waa dad cawaana, qaar walaa dad qaar waa cawaan. Hooyadaani war xataa ma isaasha xataa in la caayo, xataa iska daa xataa in wax laga sheego. Wiilkaas Ilaahay ka soko maanta nolosheeda ayadaa gacanta ku haysay, kafaala qaaday oo wax wal u qabatay hal sano iyo bar. Maantane cid Ilaahay ayaa qaadatay. Meesha laga rabay in loo amaalgudo hooyadaasi oo wax loo qabto oo niyadda loo dhiso, hooyadaas labo ayay weysay. Walaasheed ka yar dhimata way weysay, wiilkeedii ee u muuda habararta saxda u ahaydna way weysay oo dhila Cabdisamad waa dhintay. Wiil kale oo habar u ahayn ayay intaas la soo tacaashay, caafimaadkiisa meel kasta la tagtay. Meesha la rabo in loo amaalgudo ayada ayaa aflagaado iyo cay wax walba loo geystay iyo xadgudub. Subxaan Allah. Bal muuqaalka u dhegeysana hooyo sida dhibaatada loo geystay.
Ani waa lii caayay, waa lii aflagaadiyey, intaba ani dad la'aan ima haynin. DNA-daa la qaaday, waxay martaba maxkamadda ciddii u xukmisay cunug. Marka aniga go'aan waxaan gaaray, wiilkaas wiilkayga Ilaahay iiga dhigay, wejiga wiilkayga oo Ilaahay ii saaray, ma fahanteen? Allihikaygii ilowsiiyo kan wiilkayga iiga dhigaa joogo. Haddana waa wiil Soomaaliyeed. Hooyadiis maanta intay ka marinaan ka soo maray, habartiis umulay la gasho waana hays, umushii labaadna anaa la gala hadda oo Ilaahay qadar Ilaahay ku dhacday. Waxaan ku lahay ama dhiig ha ahaato, ama dheecaan ha ahaato, ama dhulkan u jiifta ha ahaato, ama hanti ha ahaato, fasax xaggayga fasax uga yar. Allah ha caafiyo. Weligay Allahay niyadda ma gelin. Fartuuney, wiil dadoobaad haysaa. Taqriiban 2 daqiiqa niyaddeeda ma soo gelin. Marka Ilaahay kama weyn, ani amar Ilaahay aa igu dhacay, waan ku qanacsan. Inuu caafimaadaan u rajaynayo hadduu Ilaahay yidhaaho. Ilaahayga igu xakameeyo oo igu xirxiray oo jeceel igu abuurayoo ha ka agtegin ilmahaygaan u iloobay. Anigaa cudur igula dhacay, dhiikar igula dhacay, ku barobaleemay noocaan meahayn. Ani qofkii i yaqaano ay yaqaano. Wax walbana qadar Alla waa qadar Alla. Qofka meel uga sikanaayo ka ordaayo maalintiisay ku imaanay.
Maxaadan ogeyn oo ka dhex dhacay maxkamadda markii lagu dhawaaqay jawaabta DNA-ga. Allah u naxariistay wiilka dhintay ee Cabdisamed aabihiis oo ka yimid Buulo Burde ayaa sheegtay qaan lacageed oo dhan 60,000 oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo uu ku sheegay inay tahay wixii ka galay daryeelidda iyo xanaaneynta wiilka. Qof kasta ayaa la yaabay badnaanta cadadka lacagta, balse isla garsoorihii maxkamadda ayaa weydiiyey hooyo Fartuun oo ilmeynayso in ay sheegato wixii ka galay dhidid iyo dheecaan iyo dhaqaale wiilka hadda qoyskiisa ay la wareegeen ee Cumarow. Dadkii meesha ku sugnaa, garsoorayaashii maxkamadda iyo adiga ee daawanayaba, waxaad filan kartaa in hooyo sheegato wixii ka galay wiilkan ay dhalin, balse iyada oo ilmaynayso ayay tiri jawaab dadkii oo dhan ka yaabisay, meel cidlana soo dhigtay aabbihii aan cunuga korsan balse dhaqaalaha badan sheegtay. Waxay tidhi: "Aniga waxaan hayay wiilkayga oo kale, wiil walaashay macaan aan ka dugsanayay, waan daryeelay, wakhtina waan geliyey, dhaqaale, dhidid iyo dheecaan midna uma xisaabin. Dartiis xanuunno ayaa igula dhacay, waan u ilaabay naftaydii iyo carruurtaydii. Maantana qof ahaa shalay cunugayga oo kale waxba uma xisaabin karo.
Isla maantana waa cunugaygii. Allaha caafiya, iigu duceeya kaygii dhintay. Dadkii oo dhan ayaa wada qushuucay. Hooyo, waxaad tahay nasab, waxaad tahay hooyo wanaagsan, Ilaahay jannadaha ku geeyo.
Wiilkayga Cabdisamed oo Cumar naqday waxaan u rajaynayaa caafimaad. Haddee wax la iiga baahdana diyaaraan la ah. Shalay sidaan u haayay oo cid igu ogeyn oo cid igu tabarucayn oo cid wax igu siinaynin, familkayga iyo wixii qaraabadayda aana ahayn oo wax ama cawaba ha ila jiifto qof. Alxamdulilah, alshukri.